Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Goobweyn oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina waxa ay kula kulmeen mas-uuliyiintaasi dadka deegaanka Goobweyn. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile iyo taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Goojaar ayaa maanta waxa ay gaareen deegaano badan oo hoos yimaada degmada Kismaayo. Deegaanada la gaaray ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Goobweyn oo ay ku nool yihiin dad beeraley ah, waxaana halkaasi dhibaato soo gaarsiiyey Al-Shabaab dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay, ayagoo ku kufsaday dumar aad u badan oo ku nool degmadaasi oo ay ka mid yihiin laba haweena oo da'a iyo sidoo kale gabar. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland u xaqiijiyey in Al-Shabaab ay deegaankaasi gudaha u soo galeen, islamarkaana habeenkii xalay ahaa ay kufsadeen saddex haweena, kuwaasoo laba ka mida ay ahaayeen haween da'a oo xilligan la ildaran xanuun iyo dhibaato soo gaadhay. Maamulka Jubbaland ayaa saddexdii dumarka ahaa ee Al-Shabaab ay ku kufsadeen deegaanka Goobweyn waxay u soo qaadeen magaalada Kismaayo, waxaana xilligan lagu dabiibahayaa isbitaalka guud ee degmada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo saraakiisha ciidan ee maanta gaaray deegaankan Goobweyn ayaa waxay warbixin ka dhageysteen dadka deegaanka ah, ayagoo uga warbixiyey dhibaatadii xalay Al-Shabaab ay ku reebeen deegaankaasi.
Marka ummadan Ilaahigey dhibka geysatay ayadaa Ilaaha kala xisaabtamaya. Gabdhahana dhibkooda Allah u dhaamo. Gabdhaha hadda waa xanuunsan yihiin, inkastoo gabar ay sii daran tahay. Laba gabdhood waay gabdhaha wax loo geystay. Gabar wax lama yeelin, gabadha wax lama yeelin, habro waay, waa yal oo gabdhahooda ilmo dhaldhaleen iyo wiilashooda. Hal gabar waay, hal gabar iyo laba habrood. Caafimaad wax la dhaho oo aan haysano maba jirtaba. Markaan runta ka hadlo, caafimaad wax la dhaho aan haysano maba jirtaba, ma jirto. Wax meel aan ku tacaalno male. Hal qolkii waa kaa, waa la degan yahay, wax oo caafimaadka loogu qaybinay, wax caafimaad aan haysano ma jirto annaga.
Oo dhaqan xumadaas samaynaya, islaamkana sheeganaya. Ummadda Soomaaliyeed way idin ogaatay waxa aad tihiin, inaad diinta islaamka aad ilhaamaynaysaan oo aydan diin ku soconin, oo niman kursi iyo siyaasad doonaya diinta islaamkana shaar ka dhiganaya inaad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed way idin ogaatay, islaamkuna way idin ogaaday, waana fashilan tihiin. Sidaa darteed maanta kadib islaamku idinma dulqaadanayo, idinkaannu idinku jahaadaynaa. War soo saas maaha? Iyagaan ku jahaadaynaa, iyagaan ku jahaadaynaa. Diyaar waxaannu nahay inaannu diintannada iyo sharaftannada iyo karaamadanaga iyo cirdigannaga iyo maalkanagaba inaan difaacanaan diyaar u nahay. Soo diyaar uma nin? Waxaan ballan qaadaynaa inta gabar foodley naga nooshahay inaannu naftannada iyo maalkanagaba u horayno, inaannu dalka idinka sifayno oo aannu meel kastoo aad joogtaanba aannu idinkula dagaalanno, idinka saarro, idinka dabargoyno aanu ballan qaadaynaa.
Marka u horreysa waxaan idinka taxsiyeynaynaa wixii idinku dhacay, dadkii laydinka laayey oo reer Goobweyn ahaa oo xaqdarrada ku dhintay, waa idinka taxsiyeynaynaa. Waxaa dilay wax uun hadda waxaynu ka sheekeyn karno maaha. De waxaan dhaqan islaameed iyo dhaqan bili'aadan iyo dhaqan diimeed iyo dhaqan bili'aadanka nooca, xataa kuwaan diin waxbaba caabudin xataa dhaqankaa ma laha. Kuwaan waxbaba caabudin oo farojada ah xataa dhaqankaa ma laha waxa meesha laga sameeyey. Marka waan nacladaynaa iyaga iyo wixii soo dirsaday iyo meesha ka tirsan nacladaha ku dhacdo. Waxa weeye marka waa idinka tacsiyeynaynaa, waa u tacsiyeynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sharaftale loo gafay, waan u tacsiyeynaynaa haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa inaanu sii qaadno, dhakhtar geyno haddii Alla idmo. Annagu nimankaynu annaguna ku hurudnaa, idinkuna meesha ku joogna waa warraggaan. Kolley haddana ballanqaadkooda waa maqlaysa, annaguna waa ku adkaynaynaa dadkan in la ilaaliyo ammaankooda. Waa dareemaynaa meeshan samafal iyo dhaqaale iyo magaciisii midna ma yimaado, hay-ada ma yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa inaanu hay-adaha Kismaayo tuunsan aanu keenno qaar halkan oo ay dadka wax u qabtaan. Haddii kale ay iska tagaan oo meelihii kale oo wax ka qabanayaan ka qaadaan. Markee ninka Goobweyn wax u qaban waaya Kismaayo waxqabad uguma baahna. Dadka Kismaayood waa nool yihiin, waa ganacsadaan, waa dad dhaqan wey, laakiin dadka baaba'sanoo wax u baahanay kuwaan waay. Hay-adaha samafalka oo Kismaayo tuuran oo boqolaalka ah haddayan dadkan wax u qabanayn, waxa weeye Kismaayo uma baahna inay wax u qabato. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaynu isku soo noqnoqono. Wixii horey nooga dayacmay waa ka taxsiinayna.
Aad iyo aad baan uga xunnaa wax idinku dhacay. Waa dareemaynaa xilliga lagu jiro, waa dareemaynaa xilli roobaad baa bilowday oo dadkanina waa iska beeraleeyo, inuu dadka intii badnayd beeraha iyo saaka webigii xaggiisa aaday baan filaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Alla idmo Ilaahayna inuu roobina siiyo aan beeraha ku beeranno.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.